Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War heedhaha, heedhaha, guri waxaan seexa jiray jiingad ah oo aan degganaa weligayba. Markuu roobka da'ayo halka shanqarow yare shababababababa raaxo waa jiifi jiray. Xalayse waxaan seexday guri weyn oo midhaahanti uusan lahayn uu ku dhista nin uu lahaa aan la seexday. Saaka waagu markuu baryoon soo baxayna dhulkiiyo waxaan arkay wada roob iyo wada biyo iyo wada dhiiqaa. Waxaan maqli jiray nin daar ku jira daruur ma arke, ileen xalay roob kibaasda'aye. Marka roob iyo raxmad wada jiro isla socdo macaan badan xalay Ilaahay waana siiyey. Weliba gobollada saasoo kale uga da oo loogu raaxaystay. Idaacadaha magaalada Muqdisho ku yaalla markaan maanta dhagaystayna, dadkii barakacayna roob baa xalay ku da'ay ku da'ay, waa inay bacyaal iyo wax kaloo roobka ka galaan ay la soo gaaraan Qaramada Midoobay ayay lahaayeen. Maalin dhoweedna Hargeysa roob ka da'ay, dooxaa waxaa qaaday dad degganaa macal maacuuntoodii. Dadkii markii la badbaadiyo Ilaahayna ka badbaadiyey, hadalkay yidhahdeen ma taqaaneen? Qaramada Midoobay weli wax taakulayn iyo gacan iyo bini'aadinimaa kama helin bay yidhaahdeen. Marka Soomaalidan ma Ilaahay baryaan, ayagana isku tashadaan, maxay hay'ada iyo waxaan samafal la dhahayo ay u baryaan u daba tagaan?
War dagonka kanow dadka dhonga idaacadooyinka ka dacwoodaan maxkamad kaleba maniinka taalonanta. Baarlamaanka iyo xukuumadda hooba has juqjuqeen idaacadoo iska dacwooyohayaan. Bajaajkii ciidamada amniga hooba iska dhiyan idaacadoo ka dacwoodohayaan. Maxkamadda naftiya madida cadaalad humo ka tawidaan idaacadda aan ka dacwoodohayaan. Marka dadka dhonga maxkamadii oo idaacadda ee barakaayaasha maykiin dhiibi warya.
Adeer, Somaliland qudheeduna idaacadaha ayay idinkaga dacwootay.
War Soomaalidu waxay ku mamaadaa dab nin hayadaa lama yidhaah. Ciddii inta deeqsiga weyn oo boqorkaa ka tagtay baqayl daciif oo bini'aadana baryaysa, daa ayadaa orbagayse faraha ka qaada.
War adeer, dhegaysta, madaxweynaha iyaga Somaliland ee Muuse Biixi Cabdi bayaan cad buu soo saaray. War Qaramada Midoobay ayuu dacwadu gud, waxaanu sheegay hawada Somaliland inaan Soomaaliya laga maamuli karin.
War heedha, waxaan maqli jiray ciigii waa ka bariyey, ciigii waa ka bariyey, ninkii cunaybaa, ninkii cunaybaa ka liita. Arya, goorma hawadan lala wareega? Goorma, goorma? Ma hadduu Muuse Biixi soo toosay?
War haddaad maqaaya ka soo qadaysa, annaga weli gaajanaysa, naga tagniyo.
Weligay habar maqaaya tegaysa maarag shiibta maxaa ka siiya?
Warnimiyaw aw Jawaari lan lama haniyood eway waana lan reg eway isan ma era jirtaana lama xaniyood weeye, lama xaniyood weeye. Kii usuga haya nagdi aw Jawaari warjayna eedi eeda in anfahi warjay iyonay da'diisna isweeldhadeen. May erey khilaafka markii badadi ijiid iyonay kajiidayga ama daalisi waari may go'aansaday inoo shacabka Soomaaliyeed aan anturo saas aawudiye, saas aawudiye wa hilkan dhiibiyaari. Mayna erey fariin badanga shacabka Soomaaliyeed ha oo deerasi inti khilaafka socdi macal ulma udiinsha wa eri hal kelmad oo macquul iilinagati anaka sabar waaye anaka gaadadiya jirta eri. Kelmaddaas may hayti kasaasanahe haddii linshal roonaan reer madhaga ma weri arnimanku may maahmaaha oo ka dheelen isagna ma eraasana haddaan la kala roonaanin roob ma da'ahayo.
Warnimo Soomaalidu waa weli horey ugu mahmaaday eed garashaa leh, ceebna xishoodaa leh. Marka markuu qofku garasho leeyahay ayuu eedda dareemi karaa, ummaddana u turi karaa. Markuu xishood leeyahayna wuu ceebtuu dareemi karaa oo ka xishoon karaa. Marka guddoomiyuhu wax garad aqoon-yahana oo u qalma weeye warkii ka soo baxay shalay.
War adeero, nin weynoo tegey wuxuu ku tegey baa la tusay.
War Jawaari Arbicii waxay ku tala gashay inuu Arbacada baarlamaanka la hadlo. Hase ahaatee malaha faalka ayaa tusay in arrinta Khamiista loo dhigo.
War mayaniyo Muudey baa muddeeyey.
Aryaada, maanta dhan waa aamusina, waa dhaqaysanaya warkayna moogta. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmed waa hadili jiqa jiqa waa booqdi waa taarkii staaladii oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Orya, waa dhee ma taqaannaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa waaye halgama weyn oo Itoobiya Dalka Itoobiyana wax badan waa soo halqamis. Laakiin yab aniqa si Maxamed Abdullahi Xasan Soomaali waa malay jirta. Nasiib badina, laakiin hadda ninkaas katarja arrimi waa noo sheegtay inaa Itoobiya ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Anikana farxad waa soo dhaweynaysaa.
Waryaa, arrinkaa waxbaa qubi yidhi. Qoladii taalladiisa fuqsatay ayaa malaha fahamsanayd ba inuu Etoobiyaan yahay odagu.
War adeerow, Axmed Cabdi Godane nin Somaliland ayuu ahaa ee been ha ka sheeginaniyo. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna isku aragti bay ahaayeen.
War wax ma ogidiine, Axmed Gurey iyo Dhagax Tuur iyo Xaawo Taako halgamaa waaweyn ayay ahayn oo Soomaaliyeed.
Eedda Cambar, iska raalaw, adiga SYL waaba hilmaantee.
Waan dhoo, wax ma ogide, anaa halgamaagii leegada ka mid ahaa, haweenkii dahabkooda gedi jirna waan ka mid ahaa.
Walaala, dumarku nimayo waxay yidhaahdaan dahabkeennaan gadna waagii halgankii berigaas maba la qaadan jirin dahab. Qofka ugu xaragada badan dumarka kuul cunaami layidhaaho oo Cadan ka imaan jirto xero jir.
Widaayada wala koo galdan makaawi leeraay makaawi waana deebka ka gaalisanaay bilaantu wala gadaayeen.
War nimayo, Baxrayna maanta waxay leedahay Soomaaliya qalad bay samaysay, ma garanaysaa, xushmaddii diblomaasiyadday ku xadgudubtay, dowladda Imaaraadka waa abaaldhacday. Baxrayna halkaas taagan goormaa beer lafa yeesha. Marka islaamba waxay tidhaa layidhi lugtaanay ninba markuu qaat. Baxraynaa Soomaaliya u fakfakanaysa maanta waa cajiib.
Warya unu baasay miihini beero aman dheeraha abuurdii warya awlaadee falo hayta maagantan fidhii maana.
War Imaaraadku waxa uu yidhi waan cambaaraynaynaa Soomaaliya tallaabada ay qaaday.
Bariidya dhiigilka farjiye aan hele.
Hagi dhexgelin warkee, lacagta weligeen ayaan daldali jirnay bay dhaheen. Marka waxay dhaheen tan u dambaysa maxay ka rabaan, kuwii horeba ma qabanayne.
War adeero, lacagtan Somaliland baa loo wadeeyey, maxaa idin geeyey?
Horta adhibdaro amaareedka ani waa ambaaraynaysaa, sabab lacagta mahay u sheega weyse annaka.
Walaal, nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi aadmigu markuu quud helo weligii qooqaaye, allow Carabta xoolaha ka qaad ama se noo qaybi.
War maandheeskow, waxbaa iswareerinine, lacagta aan la sheeg sheegaayo awalkay ku dambaysay.
Eedda iska samir, lacagtan baarisaa weli ku socotee.
Shaybaarka lacagta lagu baaraa xaggee ku yaallaa?
War annaga aragnay adeer, ayadoo jawaanada lag daadinaya lacagto saa loo tirinayo.
War dawladda Soomaaliya ma ertay malaayiin lacaga eh oo jawaaniyaal wada sharciga diblomaasiyadda magoba kita ee arabtun iska hishoodeen wala jeebkadeedanoo ka filan jeebadhehna inka dareenkiyan.
Allow Carabta xoolaha ka qaad ama se noo qayb.
War annaga ina siiyeen maxay qaybin, maxaa noo qaybin?
War walgaybiye mee walgaybiye warya.
Haddaanu Imaaraad tiri war jabi lahayn adeer.
Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin ka shee, kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
War heedhaha, heedhaha, guri waxaan seexa jiray jiingad ah oo aan degganaa weligayba. Markuu roobka da'ayo halka shanqarow yare shabababababa raaxo waa jiifi jiray. Xalayse waxaan seexday guri weyn oo midhaahanti uusan lahayn uu ku dhista nin uu lahaa aan la seexday. Saaka waagi markuu baryoon soo baxayna dhulkiiyo waxaan arkay wada roob iyo wada biyo iyo wada dhiiqaa. Waxaan maqli jiray nin daar ku jira daruur ma arke ileen xalay roob kibaasda'aye. Marka roob iyo raxmad wada jiro isla socdo macaan badan xalay Ilaahay waana siiyey. Weliba gobollada saasoo kale uga da oo loogu raaxaystay. Idaacadaha magaalada Muqdisho ku yaalla markaan maanta dhagaystayna dadkii barakacayna roob baa xalay ku da'ay ku da'ay, waa inay bacyaal iyo wax kaloo roobka ka galaan ay la soo gaaraan Qaramada Midoobay ayay lahaayeen. Maalin dhoweedna Hargeysa roob ka da'ay, dooxaa waxaa qaaday dad degganaa macal maacuuntoodii. Dadkii markii la badbaadiyo Ilaahayna ka badbaadiyey, hadalkay yidhahdeen ma taqaaneen? Qaramada Midoobay weli wax taakulayn iyo gacan iyo bini'aadinimaa kama helin bay yidhaahdeen. Marka Soomaalidan ma Ilaahay baryaan, ayagana isku tashadaan, maxay hay'ada iyo waxaan samafal la dhahayo ay u baryaan u daba tagaan?
War dagonka kanow dadka dhonga idaacadooyinka ka dacwoodaan maxkamad kaleba maniinka taalunanta baarlamaanka iyo Hooba has juqjuqeyan idaacadoo iska dacwooyohayan. Bajaajkii ciidamada amniga hooba iska dhiyan idaacadoo ka dacwoodohayan. Maxkamadda naftiya madida adaalad humo ka tawidan idaacadda aan ka dacwoodohayan. Marka dadka dhonga maxkamadii oo idaacadda ee barakaayaasha maykiin dhiibi warya.
Adeer, Somalilan qudheeduna idaacadaha ayay idinkaga dacwootay.
War Soomaalidu waxay ku mamaadaa dab nin haya daal lama yidhaah. Ciddii inta deeqsiga weyn oo boqorkaa ka tagtay baqayl daciif oo bini'aadana baryaysa dah ayadaa orbagayse faraha ka qaada.
War adeer dhegaysta, madaxweynaha iyaga Somalilan ee Muuse Biixi Cabdi bayaan cad buu soo saaray. War Qaramada Midoobay ayuu dacwadu gud, waxaanu sheegay hawada Somalilan inaan Soomaaliya laga maamuli karin.
War heedha, waxaan maqli jiray ciigii waa ka bariyey, ciigii waa ka bariyey, ninkii cunayba ninkii cunayba ka liita. Arya, goorma hawadan lala wareega? Goorma ma hadduu Muuse Biixi soo toosay?
War haddaad maqaaya ka soo qadaysa, annaga weli gaajaanayse, naga tagniyo.
Weligay habar maqaaya tegaysa maarag shiibta maxaa ka siiya?
Warnimiyaw aawow Jawaari lan lama xaniiyood eway waana lan reg eway isan ma era jirtaana lama xaniyood weeye, lama xaniyood weeye. Kii usuga haya nagdi aawow Jawaari warjayna eedi eeda in anfahi warjay iyonay da'diisna isweeldhadeen. May erey khilaafka markii badadi ijiid iyonay kajiidayga ama daalisi waari may go'aansaday inoo shacabka Soomaaliyeed aan anturo saas aawidiye wa hilkan dhiibiyaari. Mayna erey fariin badana shacabka Soomaaliyeed ha oo deerasi inti khilaafka socdi maal ulma udiinsha waari hal kelmad oo macquul iilinagati anaka sabar waaye anaka gaadadiya jirta eri kelmaddaas may hayti kasaasanahe haddii linshal roonaan reer madhaga ma weri arnimanku may maahmaaha oo ka dheelen isagna ma eraasana haddaan la kala roonaan roob ma da'ahayo.
Warnimo Soomaalidu waa weli horey ugu mahmaaday eed garashaa leh ceebna xishoodaa leh. Marka markuu qofku garasho leeyahay ayuu eedda dareemi karaa, ummaddana u turi karaa. Markuu xishood leeyahayna wuu ceebtuu dareemi karaa oo ka xishoon karaa. Marka guddoomiyuhu wax garad aqoon-yahana oo u qalma weeye warkii ka soo baxay shalay.
War adeero, nin weynoo tegey wuxuu ku tegey baa la tusay.
War Jawaari Arbicii waxay ku tala gashay inuu Arbacada baarlamaanka la hadlo. Hase ahaatee malaha faalka ayaa tusay in arrinta Khamiista loo dhigo.
War mayaniyo Muudey baa muddeeyey.
Aryaada, maanta dhan waa aamusina, waa dhaqaysanaya warkayna moogta. Ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Ahmad waa hadili jiqa jiqa waa boqdi waa taarkii taaladii oo Sayid Maxamed Cabdulle Xasan. Orya waa dhee mataqaanaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan waxaa waaye halgama weyn oo Itoobiya, dalka Itoobiyana wax badan waa soo halgamis, laakiin yab aniqa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan Soomaali waa malay jirta nasiib badina, laakiin hadda ninkaas katarja arrimi waa noo sheegtay inaa Itoobiya ahaa Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, anigana farxad waa soo dhaweynaysaa.
Waryaa, arrinkaa waxbaa qubi yidhi qoladii taalladiisa fuqsatay ayaa malaha fahamsanaydba inuu Etoobiyaan yahay odagu.
War adeero, Axmed Cabdi Godane nin Somalilan ayuu ahaa ee been ha ka sheeginaniyo. Sayid Maxamed Cabdulla Xasanna isku aragti bay ahaayeen.
War wax ma ogidiine, Axmed Gurey iyo Dhagax Tuur iyo Xaawo Taako halgamaa waaweyn ayay ahayn oo Soomaaliyeed.
Eedda Cambar iska raalaw, adiga SYL waaba hilmaantee.
Waan loo wax ma ogide, anaa halgamaagii leegada ka mid ahaa, haweenkii dahabkooda gedi jirna waan ka mid ahaa.
Walaale, dumarku nimayo waxay yidhaahdaan dahabkeennaan gadna waagii halgankii berigaas maba la qaadan jirin dahab. Qofka ugu xaragada badan dumarka kuul cunaami layidhaaho oo Cadan ka imaan jirto xero jirta.
Widaayaeda wala koo galdan makaawi leeraay makaawi waana deebka ka gaalisanaay bilaanti wala gadaayeen.
War nimayo, Baxrayna maanta waxay leedahay Soomaaliya qalad bay samaysay, ma garanaysaa, xushmaddii diblomaasiyadday ku xadgudubtay, dowladda Imaaraadka waa abaaldhacday. Baxrayna halkaas taagan goormaa beer lafayeesh. Marka islaamba waxay tidhaa lidhi lugtaanay ninba markuu qaat. Baxraynaa Soomaaliya u fakfakanaysa maanta waa cajiib.
Warya unu baasay miihiini beero aman dheeraha abuurdi warya awlaadee falo hayta maagantan fidhii maana.
War Imaaraadku waxa uu yidhi waan cambaaraynaynaa Soomaaliya tallaabada ay qaaday.
Bariid ya dhiigilka farjiye aan hele.
Hagi dhexgelin warkee, lacagta weligeen ayaan daldali jirnay bay dhaheen. Marka waxay dhaheen tan u dambaysa maxay ka rabaan, kuwii horeba ma qabanayne.
War adeero, lacagtan Somalilan baa loo wadeeyey, maxaa idin geeyey?
Horta adhibdaro amaareedka ani waa ambaaraynaysaa sabab Lacagta maha u sheega weyse annaka.
Walaa nin Soomaaliyeed baa wuxuu yidhi: aadmigu markuu quud helo weligii qooqaaye, allow Carabta xoolaha ka qaad ama se noo qaybi.
War maandheeskow, waxbaa iswareerinine, lacagta aan la sheeg sheegaayo aawa halkay ku dambaysay?
Eedda iska samir, lacagtan baarisa weli ku socotee.
Shaybaarka lacagta lagu baaraa xaggee ku yaallaa?
War annaga aragnay adeer, ayadoo jawaanada lag daadinaya lacagto saa loo tirinayo.
War dawladda Soomaaliya ma ertay malaayiin lacaga eh oo jawaaniyaal wada sharciga diblomaasiyadda magoba kita ee arabtun iska hishoodeen walaa jeebkadeedanoo ka filan jeebadhehna inka dareenkiyan.
Allow Carabta xoolaha ka qaad ama se noo qayb.
War annaga ina siiyeen maxay qaybin, maxaa noo qaybin?
War walgaybiye mee walgaybiye wariya.
Haddaanu Imaaraat tiri waan jabi lahayn adeer.